Maanta waxaa idiin soo gudbinayaa qeybaha murugada badan ee filimka Squid Game seasonkiisa saddexaad. Commentiga kusoo qor qaybta aad ahaan kula murugada badan. Hana iloobin inaad muuqaalka like saarto, subscribe dhahdo channelka. Waa ku mahadsantahay haddaa intaas samaysay. Daawasho wacan. Number 1 waa dhimashada Hyunji, seasonka saddexaad qaybtiisa labaad. Inta lagu guda jiro ciyaarta Hide and Seek, Hyunji waxay ka tirsaneyd kooxda buluuga ah, iyada oo ay la jireen Janhee iyo Jimha, waxayna iska caawinayaan inay isla gudbaan wareeggaasi. Hyunji waxay la dagaalamaysaa qof kasta oo soo hor istaaga gruubkeeda, laakiin kadib markii ay dhashay Janhee, iyagoo waqti xasiloon ku jira, ayaa waxa uu imaanaya mid ka mid ah gruubka casaanka. Sida caadiga ahayd, Hyunji ayaa waxay bilaabaysaa inay la dagaalanto. Dagaal badan kadibna waxay dilaysaa ninka, isla markaasna nasiib wanaag waxay arkaysaa albaabka guusha. Halkii ay ka bixi lahayd, waxay go'aansatay inay tiimkeeda u sheegto si ay u wada gudbaan hal mar. Laakiin nasiib xumo, iyadoo rabto inuu u sheegto, waxaa gadaal mindiga gelinaya Miyongi oo ah player 333. Sidaas ayayna ku dhimanaysaa Hyunji, ayadoo saaxiibadeed aan waxba u sheegin. Number 2 waa dhimashada Yonsik, player 7. Isla gameka Hide and Seek waqtigii doorashada, Yongsik wuxuu ka mid ahaa tiimka buluuga, laakiin markuu arkay hooyadiis oo ka tirsan tiimka casaanka, ayuu wuxuu go'aansaday inuu u bedelo, isagoo uu sheegaya inaysan awoodin inay qof disho, maadaama uu asaga xataa awoodin inuu qof dilo. Wuxuu sheegayaa inuu isku dayayo asiga, wuxuuna hooyadiis ka dalbanaya inay si fiican u dhuumato. Laakiin nasiib xumo, Yongsik wuxuu awoodi waayay inuu qof dilo. Markii ciyaarta ay ku dhowdahay inay dhammaato, Yongsik wuxuu arkayaa hooyadiisa iyo Janhee, wuxuuna go'aansanayaa inuu dilo Janhee si uu ugu badbaado, laakiin hooyadiis ayaa ka celinaysa, maadaama Janhee ilmo yar ay haysato, mana dhegaysanayo. Islamarkaana hooyadiis ayaa waxay ku khasbanaanaysaa inay disho wiilkeeda si ay u badbaadiso Janhee iyo ilmaheeda. Number 3 waa dhimashada Jumha, hooyada Yongsik. Kadib markii ay dishay wiilkeeda, waxaa soo wajahday murugo fara badan. Waxay Jihun u sheegaysaa inay cunugeeda gacanteeda ku dishay, waxayna ka dalbanaysaa inuu Janhee ilaaliyo. Subaxiina waxay si lama filaan ah arkayaan Jumhee oo isdishay, ayadoo isdaldishay. Nambar 4 waa go'aanka Janhee. Ciyaarta buundada, Janhee waxaa ku adag socodka, iska badaa inay booddo. Jihun ayaa caawinaya. Waxaa kale uu rabaa inuu soo laabto si uu u qaado Janhee, laakiin waqtiga ayaa aad u yar. Janhee markay aragtay inuu waqtigii dhammaad ku dhow yahay, waxay Jihun ka dalbanaysaa inuusan soo laabanin, sababta ah waxay og tahay haddii waqtigaas yare uu Jihun kusoo laaban waayo in ilmaheeda uu weynayo qof daryeelo. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay ayada isdisho, waxayna iska tuuraysaa buundada. Nambar 5 waa tanaasulida Jihun. Wareegga u dambeeya ee ciyaarta fiinalka, keliya waxaa soo haray saddex ciyaartoy oo ah Jihun iyo player 333 iyo cunugii ay dhashay Janhee. Player 333 iyo Jihun waxaa dhex maraya dagaal aad u adag si midba mid kale uu tuuro, laakiin waxay iloobeen inay taabtaan buttonka ciyaarta laga bilaabaya. Daqiiqada ay isdagaalayeen kadib, Jihun wuxuu meesha ka tuurayaa player 333. Kadib markuu tuuray, wuxuu si lama filaan ah arkayaa in buttonka ciyaarta weli la taabanin. Markaas ayuu taabanayaa, ciyaartana markaas ayay bilaabanaysaa, waana in Jihun iyo ilmaha yar midkood la tuuro. Jihun aad ayuu u niyadjabayaa, waqtigiisa u dambeeyey ayuu la qaadanayaa ilmaha asigoo macsalaamaynayo. Islamarkaana wuxuu fariin u dirayaa gruubka VIP-da, asigoo uu sheegaya inaysan ahayn fardo lagu sharatamo, balse ay yihiin bini'aadan sidooda kale ah. Wuxuuna iska tuurayaa meesha.